Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalih wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina soo gaashiiyey bishii Ramadaan. Isagaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo bisha khayraadkeeda iyo barakaadkeeda, inuu inta ugu badan inaga siiyo naxariista iyo weynaagga iyo khayrka iyo barakaadka bisha Ramadaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu u qaybinayo. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, cibaadaadkan uu ina amray oo ay ka mid yihiin arkaanta diintuba ku taagan tahay, sida salaada, sakada iyo sadaqada, soonka, xajka iyo cumrada iyo wixii la mid a. Cibaadaadkani Allah addoommada wuxuu ugu waajibiyey inuu ku addoonsado oo uu addoommadiisa ku imtixaanoo ku kala saaro, oy kala baxaan midka rabbigii ateecaya iyo midka caasinaya. Maqsuudka weyn iyo macnaha weyn ee ku jira cibaadaadka wuxuu yahay in addoonka isbeddel ay ku samayso cibaadadu, inay addoonka wax ka beddesho, oo salaadaadu ku beddesho, oo xajku ku beddelo, oo soonku ku beddelo, oo isbeddel aad noloshaada aad ay ka timaaddo dhanka wanaagsan aada isu beddesho. Macnaha iyo maqsuudka cibaadadu kaa isagaa waay. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahayey salaadda, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa aqimi asalaa, salaadda si saaniyoo saxa u tuko oo toosi. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay ruuxa tukanaya ka reebtaa dembiyada foosha xun iyo wax kastoo Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala oo uu inkiray ayay ruuxa ka reebtaa. Salaaddii waa inay ku xakamayso, salaadaadu waa inay wax kaa beddesho, salaadaadu waa inay xumaanta kaa celiso, salaadaadu waa inay yacni waxa weeye munkaraadka iyo dembiyada foosha xun kaa celiso, kaa qabato, lianna naftaadii bay isbeddel ku samaysay. Haddaynan salaadu xakamo kuu noqonin, macnaheedu waxa weeyaan salaaddaa tukatay waxbaa si ka ah, khalal baa ku jira, sidii la rabay umaadan tukanin. Lianna haddii sidii la rabay aada u tukato, markaaba waxaad ka dareemaysaa noloshaada isbeddel baad ku arkaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu inoogu sheegay Qur-aanka kariimka, aayaadkaa inoogu sheegay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Isweydii marka, salaadaadan faraha badan oo waajibka iyo sunnada leh wax ma kaa beddeshay? Wax isbeddela ma kugu samaysay? Sidoo kaleeto Rabbi tabaaraka wa tacaala sadaqada iyo sakada markuu ka hadlayey, nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakiihim. Ka qaad buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala sadaqo aad ku daahirinayso iyaga naftooda, aad ku daahirinayso oo aad ku taskiyeynayso, ku nadiifinayso, ood ku muxuu ahay ku daahirinayso. Sadaqadii iyo sakadii la bixinayay iyo xoolihii la bixinayay Ilaahay dartii loo bixinayay, naftaada ayay isbeddel ku samaynaysaa. Cudurro nafta gala iyo dhaqan xumo ayay kaa saaraysaa. Naftaadiibaa daahir noqonaysaa, naftaadiibaa nadiif noqonaysa, wasakh badan bay ka dhaqaysaa. Isbeddel baa imaanaya markii aad sakadii iyo sadaqada bixiso. Ayib, sadaqadaadu isbeddel ma ka dareentay? Qalbigaaga, naftaada, xaalkaaga, akhlaaqdaada wax isbeddela ma haysaa? Haddaadan isbeddel haynin inay kugu samaysay, waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto waxaad bixinayso, see wax ka yihi, maxaa ka maqan, maxay saamayntii u la'dahay, maxaa midhihii loo la'yahay, maxaa maqsuudkii loo la'yahay, maxaa ku dhacay soonka, sakadaada iyo sadaqadaada, maxay kuu daahirin la'dahay, maxay kuu nadiifin la'dahay? Ilan Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa inoo sheegay inay macnaha faa'iidayso. Xajka markuu Rabbi ka hadlayay tabaaraka wa tacaala sidoo kale, ayuha alaxibatu fillah, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano, bilo gooniya waayo xajku wakhtigiisu. Faman farada fiihina alxaj, ruuxii xaj naftiisa ku farad yeelay oo xajka galay oo xidhay, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafath ma jiro, afxuma ma jirto, dhaqan xuma ma jiro, doodi ma jirto, muran ma laha, khalad ma jiro. Xajkii baad ku dhex jirtaa, cibaadadaasi waa inay wax kaa beddesho. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala in badan waxaad arkaysaan marka xajka laga warramayo bidaat, waxaa aad ugu soo noqnoqonaysa kelimada taqwada. Isla aayaddaa lafteeda, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wma tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Laba goor bay kusoo noqotay isla aayaddaa gudaheeda. Watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Hada huwa almaqsuud, inaad cibaadadu wax kaa beddesho, xajkaagu inuu ku beddelo, cumradaadu inay ku beddesho, xaalkaagu inuu isbeddel ku yimaado, dhanka wanaagsan aad isu beddesho. Maqsuudka cibaadadu taa iyadaa waa. Laakiin waxa way waad safartay, dhulkii baad soo marmartay, isbeddella male, waad soo noqotay, ribadii baad cunaysaa, xoolihii dadkaad xaqdarro ku cunaysaa, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumaad la taagan tahay, af xumo iyo adin xumaad la nooshahay, khalqigiibaa kaa sheegtay, ma nabadgelinaysa, dhib baad haysaa. Haddana waxa weeye bil walba waad soo cumraysanaysaa. Cumradaadii aaway? Xajkaagii aaway? Muxuu kugu sameeyey? Salaaddii maxay samaysay? Aaway cibaadaadkan saamayntoodii aaway? See wax kaa yihiin? Xaggee wax ka kala dhiman yihiin? Xaggee iska qaban la'da? Waa su'aal isweydiin la waay. Soonka Allah markuu ka hadlayo tabaaraka wa tacala, isla nafsi shay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, mu'miniintiyo waxaa laydinku waajibiye soonka, kama kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiya idinkana laydinku waajibiyey. Xikmaddu maxay tahay? Sirtu maxay tahay? Maqsuudku muxuu yahay? Lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqdaan, si Alla ka baqid idinku timaado, qalbigiinna ay ugu dhalato, naftiinna ay ugu dhalato, akhlaaqdiinna iyo mucaamalaadkiinna isbeddel ugu dhaco. Lacallakum tattaquun, isbeddel iyo Alla ka cabsi. Lianna waxa weeye taqwadu khayrkoo dhan bay matashaa, jimaacu lkhayr waay. Ilaahay amarkiisii way lilawaliina waalaakhiriin, waana sababka ugu muhiimsan oo Ilaahay jannadiisa lagu galo, cadaabna lagaga badbaado. Diintoo dhan bay matashaa. Ilaahay ka baq, Allah ka baq, bimacnaa waxa weeye diinta ku dhaqan waay. Macnahaasay keenaysaa marka lacallakum tattaquuna. Sawnkii taama ka hesha, xoolahaaga xalaal ma yihin, afkaaga iyo adinkaaga dhaqankaagu waa see, khalqiga seed ula dhaqantaa, waajibaadka ma gudataa, xaaraanta ma iska ilaalisaa, mucaamalada Rabbigaa aad la dhaqanto say u taallaa, khalqigase mucaamaladaadu say u taallaa. Lacallakum tattaquun, soonkaagu ma ku beddelay? Isweydii. Maqsuudka weynkaas waa. Laakiin haddaad oongto ood gaajooto oo aad cuntadii iyo cabbitaanka iyo galmada iska dayso, wixii soonka jabin lahaa basaad iska dhaaftay, laakiin waxaagii kale waad fasaxantaho, waad tamashlaynaysaa. Yaa soonkii layna faray kaa ma aha, cibaadadii Ilaahay kuu dirayna taa ma aha. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laysa asiyaamu min alakli waashurbi. Soonku ma aha in cuntada iyo cabbitaanka layska daayo oo keliya ma aha. Inaadan wax cunin maalinta Ramadaan, oodan waxba cabbin, oodan galma samaynin, oo wixii soon jabin lahaa aad iska ilaaliso, intaa soon ma aha buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soonku muxuu yahay xaqiiqiga ah ee Ilaahay ina faray? Maqsuudkii waa ka inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku waxa weeye afxumada iyo dhaqan xumada inaad iska dayso. Sidaas daraaddeed baa soonku wuxuu ku barayaa xaalaadka adag ee aad marayso xataa naftaada saaad u xakamayn lahayd buu ku baraya. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'im. Hadduu ruux kula caytamoo ku caayo ama xumaan kugula kaco, ku gardarraysto, ha ka ficil la qaadanin, ha u jawaabin, ha la dagaalamin, ha la caytamin. Waxaad tidhahdaa waa soomanahay. Cajiib, waxaad tidhahdaa waa soomanahay. Sababtu waxa weeye tarbiyada soonku ku barayaa tan ah.
Naftaada adiga oo lagu gardarraysanayo, lagu caayayo, lagugu xadgudbayo, naftaada ma xakamayn kartaa? Ma iscelin kartaa? Nebigu sal alla alay waslam kaa way ninkuu ku sheegay ruuxa qiimaha mudle waxa weeye ruuxa markuu cadhoodo iscelin kara, naftiisa ka adag, isxakamayn karaya, dabdin karaya naftiisa. Marka waxa weeye soonkii wuxuu ku barayaa akhlaaqda wanaagsan, wuxuu kaa reebayaa akhlaaqda xun. Haddii aadan soonkaaga macnaha uusan ku gaadhsiinin oo uusan wax kaa bedelin, waxaad ogaanaysaa soonkii laguu diray ma aha. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay waslam kama fii saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Dhaqan xumada iyo afxumada iyo akhlaaq xumada ruuxii aan iska daynin oon ka tegin, Ilaahay wax dan ah kama laha inuu gaajoodo oomo. Yaa inaad iska dayso wixii ku afurinayay waxba lagu fali maayo, inaad gaajootana waxba lagu fali, waxba ka heli mayso, inaad oontona waxba lagu fali maayo, Ilahay dan kama laha, maadaama wixii ka darnaaba aad ku jirto. Yaa afxumo iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo mukhaalafaad ayaad ku jirtaa, haddana waxaad leedahay waa soomanahay. Say isu qabanaysaa waay? Waxba lagu fali maayo waxaaga, waxna ka heli maysid. Yaa saa dhahay? Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed baa saa inoogu sheegaya, mucallimkii basharka Ilaahay soo dirsaday. Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Warkiisu waa run salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Huwa naasix, ummaddiisa soo gaadhsiiyey wax yar iyo wax badanba wixii dantooda ku jiray, waxba inagama qarinin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed soonkaaga iyo cibaadaadkaagu waa inay ku beddelaan, waa inay noloshaada beddelaan, waa inay akhlaaqdaada beddelaan, waa inay dhaqankaaga beddelaan, waa inay afkaaga beddelaan, waa inay adinkaaga beddelaan, waa inay beddelaan la dhaqanka Rabbiga aad la dhaqmayso wax badan ka beddelaan, waa in la dhaqanka makhluuqa aad la dhaqmayso wax badan kaa beddelaan. Calooshaadu waa inay soonto, xubinkaaga taranku waa inuu soomo, carabkaagu waa inuu soomo, gacantaadu waa inay soonto, lugtaada iyo adinkaagu waa inuu soomo, qalbigaagu waa inuu soomo. Adigoo dhan inaad soontaa la rabaa. Saasaa isbeddelku ku imaanaya. Macno qiimo badan baad gaadhaysaa, waxaad faa'iidaysanaysaa wax kula socon doono soonka kadib, waana maqsuudka cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka leeyahay. Waxaa cajiib oo la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabaa oo isweydiin badan mudan, cibaadaadkeennu waa badan yihiin, masaajidii waa buuxinaynaa, cumradii intaa waa la socdaayoo waa la soo noqonayaa, bil kasta waa fawj baa sii socdoo soo socda, xajkii sanad walba waa la tegayaa, sadaqadii waynu bixinaynaa. Haddana maca daalika dad badan oo waxaasoo khayraada haya baa dhanka kale waxay qasanayaan wax la yaab leh. Waa khaa'in, lama aamino, waa beenaaloo run ma sheego, xoolaha dadka xaqdarruu ku cunaa iyo khayaaniya laalaab, iskama ilaaliya waxaa calooshiisa gelaysa, gardarri iyo xadgudub iyo dhiig la daadiyo qabyaalad iyo qashin buu ku jiraa, qaad iyo sigaar buu ku afurayaa, wixii Ilaahay xarrimay buu qasanayaa. Haddana kaale arag cibaadaadkiisa. War aaway cibaadada raadkeedii, saamayntii aaway, midhihii aawe, isbeddelkii aawe? Ilaa Allah tabaaraka wa tacaala baa runshu noo sheegay. Waxaad ogaanaysaa markaasi cibaadada hadday isbeddelkaas samayn weydo, cibaadadaasi iyada lafteediibaa si wax ka yihiin, awooddii ay wax ku saamayn lahayd baysan lahayn, ama waa daciifoo way tabar yar tahay oo isbeddelkay kugu samayn lahayd bayna awood u lahayn, ama cibaadadu maba asixin oo waa tacbaan oo wax jiraba ma aha. Wa ilaa cibaadada sidii Rabbi kuugu diray haddaad u samayso, shaki ma laha cibaadadaasi isbeddel inay kugu samaynayso. Halkaasaa marka loo baahanya walaalayaal, bishan barakaysan waa bishii isbeddelka, waa shahru taghyiir, waa bishii isbeddelka, waa bishii ruuxa mu'minka naftiisa uu ka adkaan lahaa, waa bisha Ilaahay shayaadiintii inaga xidhxidhay oo jaanis uu ina siiyey, waa bisha ruuxii balwad lahaa oo dunuubta qaarkeed ku imtixaanaa uu iska goyn lahaayoo ka go'i lahaa, waa bisha kii khayrka samayn jiray khayrka uu siyaadin lahaa, kii xumaanta samayn jirayna uu xumaanta ka soo go'i lahaa. Waa bisha isbeddelka. Isbeddelkaa haddii lagaa waayo ood waxaagii qasato, waxaad ogaanaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadaduu kuu diray ma haysid, sida xadiidkii nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam ku cad. Wabittaali tacabka aad samaynaysiiyo dadaalkaagu khasaaruu ku dhacayaa. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa badan ruux sooman Oo soonkiisa waxa uu ka helaya keliya uu yahay gaajiyo oon. Waxaa badan dad habeenkii salaad u taagan oo waxa ay ka helayaan keliya uu yahay inay soo jeedeen. Wax kaloo Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ma jiro tabaaraka wa tacaala. Naxariistan iyo raxamaadkan iyo khayraadkan iyo wanaaggan degaya, si aad bisha uga baxdo adigoo laguu dembi dhaafay, si aad bisha kuugu dhammaato adoo lagu xoreeyo qoortaada naar laga xoreeyey, si aad u gaadho Ilaahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala, si aad uga mid noqoto kuwa jannada Ilaahay shaqaystee kasbaday ee Alla ku fadilay, si aad u noqoto Khaatumo wanaagsanna akhiiran noloshaadu ay ugu dhammaato, waxaa loo baahan yahay inaad naftaada ku kallifto mar walba isbeddel dhanka wanaagsan ah. Waxayna ku imaan kartaa dadaal, waxay ku imaan kartaa mujaahada, waxay ku imaan kartaa juhdi iyo dadaal aan caadi ahayn iyo dagaal uu ruuxu naftiisa la galo. Markaad adigu dadaasho ood xaggaaga ka dadaasho ayaa Ilaahay ku siinayaa tabaaraka wa tacaala isbeddelka aad doonayso. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay wax addoommada ku sugan ma bedelo ilaa iyagu naftooda waxa ku sugan ay beddelaan. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah addoonku wuxuu la yimaado ayuu Ilaahay midho ka siiyaa. Addoonku hadduu naftiisa hakrado oo isagu dadaalkii loo baahnaa uu la imaan waayo, Allah tabaaraka wa tacaala markaa cuquubuu ku ridaa ee wuxuu rabay lamaba siiyaba. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa bishu waa bishii isbeddelka, soonka, salaadaha, sadaqaadka, cibaadaadka, wanaagga faraha badan, cumrada. Mar walba waa inaad isa saarto miisaanka ah, war maxaa iska kaa beddelay? Ramadaan 5 beri buu marayaa, waad soontay, salaadihii waad tukanaysaa, sadaqadii way socotaa, khayrkii waad ku jirta, war maxaa iska kaa beddelay? Shantaa beri isbeddel ma dareenta? Markii aad joogto usbuuc 10 beri maxaa isbeddel ah? 20 beri maxaa isbeddel ah? 10kii beriya bisha ugu fadli badnayd iyo cashri alawaakhir maxaa isbeddel ah? Bishii dhammaatay dhaqankaad isku taqaanay ma iska beddeshay? Xaalkaagii wax ma iska beddeleen? Maxaa kuu kordhay? Maxaase kaa nusqaamay? Xisaabtan, xisaabtan oo naftaada iyo wixii kordhay ka warhay, wixii kaa nusqaamayna ka warhay. Isbeddelku sidaasuu ku imaanaya. Markaasaa waxaad noqonaysaa ducadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu rasuulku sal alla alay waslam ku ducaysan jiray: Ilaahayow cimrigayga qaybtiisa dambe khayrka mid siyaasada iga dhig. Mar walba oo cimrigaagu sii socdaba inaad dhanka khayrka usii durugto, siyaadada khayr ka gasho, xumaanta iyo dembiyadii wixii Ilaahay kaa fogeynayana aada nusqaamiso, waxay ku imaanaysaa xisaabtanka iyo isbeddelka iyo dadaalkaas. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله